Qaadanayaan shirkani iyo weliba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxyaabaha dalaga dhulka ka soo go'a dalkeena ay halkan kusoo bandhigtay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. TV-ga qaranka Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo nagu soo booqday qaybtan ku leenahay carwada Somaliland Economic Forumka oo maanta furmaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inoo furi doono. Halkanaana maxayde aanu ku soo bandhignay wax soo saarkii beeraha beeraleyda oo ay wasaaraddu ka mas-uul tahay, oo gobolladoo dhan waxay keeneen wixii ay soo saarayeen. Wax soo saarkeennii kor buu u kacay, weliba marka laga eego xagga cash cropkii ama khudaartii oo kor u kacday. Ayi nooc khudaar la cuno maanta, qasharkii baa halkaa yaalla ama cucumberkii baa halkaa yaalla, halkaa afakaadhihii baa yaalla. Nacam, wax kasta oo la beero oo adduunka ka baxaa waynu beernay. Hadda cuntadeennii kor bay u kacday, nafaqadeennii kor bay u kacday, dhishashkeenni maanta nafaqay leeyihiin, waanaynu ka horumarsannahay. Waxaynu la midnahay dowladaha webiyada leh ayaynu maanta la midnahay. Waxaanu ku soo bandhigaynaa carwada kow arrintan aad arkaysaan oo ah wax soo saarkii beeraleyda Somaliland. Laba, khudbad baanu ku leenahay aanu kaga warrami doono waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Beeraha sanadkii lasoo dhaafayna, maxayday ballanqaadkii ay samaysay bishan bisheedii sanadkii Oktoobar 2022gii, waxyaabihii aanu ballan qaadnay, wixii noo qabsamayna khudbad baanu ku soo jeedin doonaa oo aanu ku leenahay carwada ama maxayde furitaanka bandhigan. Waanan idiin mahadnaqaynaa bulshada Somaliland. Halkan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan fariin u farayaa inay berri maahee saa dambana aanu furi doono maalintii cuntada adduunka, World Food Day, oo Qaramada Midoobay oo u astaysay in adduunka oo dhani cuntada soo bandhigaan, horumarka cuntada soo bandhigaan iyo wax soo saarkaba. Sanadka waxaa nasiib u helay oo aanu ku qabanaynaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo 16-ka bisha aynu ku qaban doono, xaggaa u dhaadhici doono, taasoo iyadana aynu ku soo bandhigi doono cuntooyinka ay soo saarto beeraleyda Somaliland. Waxaanu kaloo aanu halkan uga faa'iidaysanayaa inaanu dalladii midayn lahayd beeraleyda iyo ganacsatada Somaliland iyadana aasaaskeedii bilownay shalay oo aanu joognay maxayde Arabsiyo.